Caadle calaaya xaal BBC oo ka hadlay, cid walba way dhageysatay. Qof kasta oo ani asxaab ilaana luuqan ugu diray dib way u dhageysan kartaa, waa cod duuban. Wuxuu yiri ma ahan in dowladii Hirshabeelle la diidan yahay degmada Buuloburte, ma ahan anaga maamulkeen in laga hor imaaday, ma ahan hay-adda aan anaga wadano oo golaha deegaanka in la diidan yahay. Waxa isheeyo waa laba beelood, beelo ayaa isheeyo dhahay, beelo ayaa isheeyo, ma fahanteen? Yaa beelahaasna waxay isku haayaan dhahay majority degmada anaa u badan oo guddoomiyahaas iima keeni kartid, yaa iyo guddoomiyaha anaa iskale, majority anaa u badan ay isku hayaan, waana xalinaynaa. Mana ahan uu yidhi in maxay aheeday guddoomiyihii degmada uu tagay uu joogo ama wasiirka arrimaha gudaha oo aniga aan tagay ee diidma annaga nala diidan yahay cagaha loo gubay ama laysu tuuriyeeyey ama ay ciidamada macaawisleyda yacni xabado u rideen, kadibna ay Jabuutiyaankiina iska caabiyeen, sidaasna ay ku imaada hal qof oo dhimasho iyo laba ruux oo dhaawaca. Waxaa ku dhintay waa wiil yar beesha Jareerweyne kasoo jeedo oo iskoolka Debley dhigto arday ah, iyo wiil bajaaj ku shaqeynayo isna beesha Jareerweynaha ku dhaawacmay, wiil askari ah oo beesha Xawaadle kasoo jeedo ku dhaawacmay dhaawac halis ah. Ma fahantay? Dhibka magaalada ka dhacay iyo qiiqa iyo ololka aad shalay u jeedeenna waxaa madaxa isu geliyay waa ninkaas wasiirka sheeganayo, waa ninkaas wasiirka sheeganayo. Ololka degmada Buuloburte ee shalay kuwaa bariisatay iyo qaaca iyo ulaha iyo isxabadeynta iyo israsaaseynta dadkii 30 sano isla deganaa waxa qoorta isu geliyey waa ninkaas Caadle laleeyahay, waa ninka Caadle laleeyahay. Dowladda Hirshabeellena way fiirsanaysaa, raalliyay ka tahay, oo u weyn yahay madaxweynaha Maxamed Cabdi Waare, uu ku xigo madaxweyne ku-xigeenka Cali Guudlaawe, uu ku xigo guddoomiyaha baarlamaanka Cismaan Barre. Idinkay aaba idii dhahdaa dadka dhintay iyo dadka dhaawacmay iyo dadka hantidooda la tuuriyeeyey iyo magaalada qalalaasada ka taagan iyo odayaasha idaacadda 12-ka taagane ayagana ah qabaa'ilada dadkii 90-ka isku soo diri jiray qaqablaha dagaala. Odaga maalin walba gagagarka gaduudan oo Buuloburte idaacadda taagan 24 hours ee dhibka dhacay ka dabeeyo ee taagan golo deegaanaa rabaa, golo deegaanaa rabaa taagan, yaa waa duqi magaalada hore ee degmada Buuloburte. Hadaa wada taqaaniin, waa duqi hore ee degmada Buuloburte. Duqiyo u rabaa hadday baadicaddo ay noqoto maxay ahayda guddoomiye asi ma helayo, toogtii hore hela mogta Cali madaxweynaha qaadanayo, ma fahanta? Asi jufada uu ka yahay waa la wada ogyahay Xawaadle, ma fahanta? Inuu hunguri u ordo oo ummadda u baabi'a soo cimrigaas ku jiro oo ilmihiisi ilmay dhaleen awuulan eh inuu yacni degmadiisii u nixi waayo oo dadkiisi u nixi waayo oo deegaankiisi u nixi waayo, ninkan xunka ee rufiyaanka ahee lacagga hay-adda kasoo qaatay golaha deegaanka kasoo qaatay isku keena diraayo, hadalkiisa ku shaqeynayo ee la dhahaya ka hadal Raadiyo Halgan soo qabso, idaacad soo qabso, ee guri isku soo xiraayo, ee salaadii maqribka xitaa ay uga tagayso kulli shayin bacdi salaada la dhahay, ay uga tagayso dulmi iyo caay iyo ku-xadgudub dad walaalahooda deriska ah. War deriska waa la xaq dhowraa, war walaaltinimada waa la ilaaliyaa. Dad wada dego oo deris ah oo isdhalay oo isguursaday ee 24 hours idaacadda ka caytamayo odayaal waa idinlaga xishooday. Oday adigoo kale oo idaacadda ka caytama waa qabnaa, oday adigoo kale kuu jawaab waa qabnaa, laakiin dadki inay isku dabadadaydaan ama ay waxba ma keenayso, waxba ma keenayso. Xilligaana xilligii dagaalka ma taagno, xilligii qoriga la ridayo ma taagno, ma fahantay? Danteenna inaan ka wada hadalno oo waxaad tabanaysaan aad soo sheegataan, waxaan tabanayna aan ka wada hadalno, adinkaa diiday. Degmadii maraad intaad u dhacdaan qaab mooryaan camal intaad u dhaqmantaan, aad degmadii Buuloburte jabsataan, aad kombiyuutaradii laabtoobyada qaadataan, ood albaabihii jibisaan, ood kuraastii jibisaan, ood sawiradii meelaha ku dheganaa fiiqfiiqdaan. Yacni qaabkii mooryaannimada 95-tii, 96-dii, 91-ga camal ay u dhaqmayeen odayaashan Buuloburte joogo. Ma dhihi karo oday dhaqan, ma dhihi karaani, waa moorayaan, moorayaan weynaatay garka cinrinta ka yeelata cilaan marsato waay. Waa moorayaan, odayaal moorayaan ee waa magaalada lagu soo fasaxay oo cid kaa ceshanaysa aysan jirin, cid kaa ceshanaysa aysan jirin. Ma ninkan rufiyaanka ee Abgal kasoo fardamay yah ee hunguri qaataha ah ee hay-adda lacagta inuu ka qaatay ka dhufsado rabo ee cidihiisa iska soo racdeeyeen. War waxaa laga diiday Warshiiqaa laga diiday oo hadda dhib ka taagan yahay uu ka sameeyey, Balcadaa laga diiday, Jowharaa laga diiday, Cadalaa laga diiday, annagoo rabaa inuu sanka naga baro. War Xawaadlow, ugaaskiiniyaa diiday oo Beledweyne kasoo racdeeyay, Ugaas Xasan, Ugaas Rooblaa soo diiday.
Cali Guudlaawe hadda waa arkayseen markii fatahaadii biyaha dhacday inuu salaan u taago ugaaska uu ka qaadi waayo kaamira socoto. Sida loo bahadilaan kuu sheegaa oo kasii dababaxo hotelkiisa ugu tago soo tuugtamay. Golo deegaan ugaaskiiniyaa diidan, duubkiiniyaa diidan. Waxaad ku rabtaan afartan odayoo Bulubirta joogto yaa qabaa'ilna ma matalaane. Waxay golo deegaan ku rabaan ma lii sheegi karaa? Ma qandaraasa idinla galay? Ma heshiisa idin? Ma dhulkiiniyaad gadateen? Ma dadkiiniyaad gadateen? Aaway wanaagii iyo walaalnimadii iyo dirisnimadii iyo islaamnimadii? Aaway? Ilmaha dhintay maanta adinkaa sabab u ah. Canug yaroo ardayo iskool soo aaday inuu dhinto yaa adinkaa sabab u ah. Ma yaqaanaan ilmaha meeshaan ka joogso. Dad banaanbaxaayo qaylinayo arko ka waaweyn oo awowihiisoo kale ah ama abuulankiisoo kale ah, soo fiirintuu islee xabad ku dhacday. Kii kale asoo shaqaysana nolol maalmeedkiisa raadsanaya xabad ku dhacday. Kii kale asoo naftiisa daafacayo askariya xabad ku dhacday. Leesh yacni yaa sabab u ah? Kow, odayaashaasaa sabab u ah. Odayaasha saddex Cumarow iyo odayaashan garka dheerdheer ee meeshan soo taagan 90-ka idaacadaha ka hadlaayo ee ku dhegan wasiirka boostada iyo isgaarsiinta. Nin ku aqoona wasiirka boostada isgaarsiinta, nin ku aqoona ama ku darajo ah degmada Buuloburte kama soo bixin abid, abid kama soo bixin boostada isgaarsiinta. Shaqadiisana ma ahan, waa federaal, waxba kama quseeyaan golo deegaan iyo maamul goboleed iyo Hirshabeelle iyo shaqadiisa ma ahan. Waa wasiir Soomaaliyeed, waa wasiir Gugundhabo, waxaas shaqadiisa ma ahan. Maamul maxaa usoo celina deegaanka asagoo ka dhashta muqalalaasa ka sameyna? Maalin walba waa idiinlaga xishan, waa sheegaynaa, waaba sheegtee sheegista kale barcad bareer cadaan u sheegaynaa, aan u sheegayna, maalin walba ku jirta. War ninkan Caadla la dhahayo ku caawa xabsigaad leen ku cabay, xalaa lagu xiray. Danta kugu jirto maxay tahay? Caawa dhulkiyaad jiiftaa, xabsigii Buuloburte dhex jiiftaa, Amsoonad u xiranta, konteenarad dhex jiiftaa. Liinta ku cab xabsiga, liinta caawa xabsiga ku cab. Odayaasha qayqaylinaya gagagagaga dhahay, caawa liintii xabsiga ku cab weeyaan. Caadlane maxkamadaa lagu soo istaajina. Cid allaalihi ciddii Buuloburte ku waxyeelowday iyo dagaaladii ka dhacay iyo rabshadihii ka dhacay iyo qabaa'ilada iska hor keentay, midaa maxkamad lagugu saaro xilkaaga kuweysay noqonaysaa. Ina dheedheel lagaaga haraa umalayn. U sheergareeya, Caadlaha loo geeyo. Mas-uuliyiin Hirshabelle lifekan fiirsanayo, waxaan idiiga codsanaya mas-uuliyiinta Hirshabelle meeshaan ku jiro inaad Caadla lifekan aad luuqiisa xitaa ugu geysaan. Intaasaan idiiga codsanaya, u sheergareeya. Ma fahanteen? Wargolade waxaa kulaa laba beelooda isku haysato, majority aniga magaalada u badan. Ninka guddoomiyaha laga qaaday kulaha golo deegaanuu diiday, amar diiduu sameeyo, anagoo naga hor imaaday. Xilka markaa ka qaadnaan ku-xigihiisiiyan waxaa uga dhigna kusime. Kadib beeshii asaga guddoomiyahaas ka dhalataa qaylis ilaa duubkoodii. Siday ay sheegeen, majority anigaa degna degmadaasay dheheen, guddoomiyihii saxdaa soo magacawnay. Qoladii kalaa qaylis, majority annagaa la guddoomiyaha noolama keenayay dheheen. Maahana dowladda Hirshabelle lama diidano. Fidnada dhan dowladda Hirshabelle ka bilaabatay, weligeedaan wada deganeen. Buliburtana masiibe iyo jidhka inuu ka xirmo iyo rafaad idinkaa u keenteen. Waddadaas waa u furneed, 9 sanay go'doon tahay. Miyaadan u naxariisanayn? Haddaad wax qabanaysaan, waddadiiad u furi la'dihiin, waddadiiad u furi la'dihiin, go'doonay ku jiraan. Yaa canshuuray ka qaataa? Wuxuu u danaynaa ciidamadiisa Abgaalka u danaynaa. Abgaal uurkiisa wax kastoo Buuloburte la rabo loo marsiiya, 12 canshuuraa laga sii qaadaa. Markaasaa kiilada sokorta 40,000 oo shilin Soomaaliya ka maraysaa. Ma fahantay? Dad saas cunuqabateyn u saaran oo cadaab ku jiro, cadaab adduunyo ku jiro oo ugu darayaa ka waran. So wuxuu leeyahay golo deegaan, golo deegaan adaa rabtid oo lacag ku qaadanaysid. Adii ninka Caliguudlaaw la leeyahay iyo Waare, Waara dadkiisa u nixima, deegaanka kasoo jeedid waa Hiiraan. Odayaasha isdilaya iyo dadkii saceynaya iyo maatada dhammaanayso waa dadka adiga shalay ku doortay, waa dadkaa matalaysay. Ma fahanta? Dad siyaasadda danka leedahay ama inaad soo noqoto rabto, Buuloburte xalli, Buuloburte xalliyaan ku dhahay. Haddaad ilan tuulaad ka imaaday, degmadaas waxba kaama quseeyaan. Nin tuulo ka imaad maxaa degmadaas ka quseeya? Waarow, Ilaahay ka cabso. Ninkan Abgaalkaa dantiisaa fiirin, deegaanadiisu waa u nabad, way iska diideen kolo deegaan. In dadkaaga lagu qasbo adaana matashid, shal codkeenaad ku imaaday. Wax walbaan idiin sameynaa. Hal bil haddaan wax allaale waxaan idiin ballan qaaday aan samey waayo, anaa iscasilaa. Codkaaga yaala markii lagu dooranayo waa tugtamaysay, maantana waa kibraysaa. Ma fahantay? Dadka ku doortay u naxariiso. Adduunka waa laba beri. Ninkan garka ka caddaaday Caadle laleeyahay, Caadla, waxaan ballankaaga qaaday Buliburtaad u socotaa. Waxaa tiri guddoomiyaha anaa kaa hormara, ani leyma diidano. Buuloburte waa kaasaa, rag hadaa tahay tag. Beesha Baadicadda adigay ku diidan tahee, hadday beelaha kale kusoo dhaweynayaan, adig ay raalli kaa yihiin, ay kuleeyihiin Caadlow adig kaligaa waa noo imaan kartaa, laakiin ninkaa shaqfasha ku wadatid nooma keeni karta ay kuleeyihiin. Caadlow, bal adiga tag. Annaga waxaan la aamusannahay ma ogid, adig imaashahaadaan la aamusannahay.
Mana bootaynayno, waxaan annaga aan qabno ma sheegayno. Tag haddaana sidii haadda camal lagu kala dafin, haddaana sida haadda camal lagu kala dafin oo sida maqaarka camal lagu warin, yaa ee aan haragaaga ka iibsanin jaynaha, aanan ka iibsan haragaagaa ku dhahay, waxba maba aqaanaba, waxba maba naqaanaa ku dhahay. Tag Buuloburte, rag haddaa tahay. Berriyaad bixi rabtaahe, tag. Rag haddaa tahay, Buuloburte tag. Siyaasi ana siyaasi intaa ka tahay meelahan adoo maxog cunaay xafiisyada lagu soo fariisiiyey. War waxaan siyaasadda aqoon oo qalin iyo buug iyo qalin wax ku qori karin oo aqoon-yahan ahayn oo shahaado haysan oo qabaa'il meesha lagu keenay aa madaxa naga qabsaday. Isbaara wada ooli jirta Shabeellada Dhexe ee kaaba ka ahaayeen, markaasay rabaan Hiiraan inay isku diraan. Dadkiisii wax ka qaadi waay, markaasuu annaga sanka naga gelina oo dadka isku diraa. Kabaran ilmaha iyo maatada inuu naga laayo rabaa. Laba beeloodaa meesha isku haysa oo awood iskugu faanaysa Hirshabeelle ma ahane. Aniga wallaahi waa ka xumahay. Sanadkaana waxaa igu ballan naftaday ugu jirto oo baaqi ee Ilaahay iga dhigo inaan xildhibaan Hirshabelle kuusoo noqdo ee adoo xil ka haayo Jowhar. Ilaahay ani adiga iska keen hor keeno. Hadda xitaa justi anoo caadi oo shacabaan ku dhaha Caadlo meeshan kugu arko, haddaana sidii ninkii ii sheeg Bush markuu imaaday Iraaq, wiilkii kabta ku dhuftay camal, kabti taalada loo sameeyey, haddaana kabteeda taalo loo dhisinaa ku dhaha, Buuloburte kabteeda taalo loogu dhisin, kabti Caadlo lagu dharbaaxa la dhin eeyaa ahee, meelaan aad fariisatid oo xitaa aad ku qaxweysid yaa ii sheegi karo? Meel aad ku qaxweysid xitaa ii sheegi karo haddaana kabta daanka kaaga dhufanin. Diyuus hataa diyuus waa la tumaa, nacas eh oo dadka isku diraya xilligan. Dulmilow waa tahay, dulmilow shaati usoo gashtay inuu dadka isku diray iyo qabaa'ilada dariskaa inuu isku diraa tahay. Dulli dulligiisa kala jirin. Rag haddaad tahay, Buuloburte tag. Caadlow, Buuloburte tag, Buuluburtaa noo mada leh. Haddaana sidii haadi lagu cuninaa ku dhahay, yaa aan lagu rifin aday ku tahay. Jabuuti aan iga kaa celi karin. Jabuuti goofafkay deganta anaa iskale, waa beerahayga, anaa kusoo dhaweey wadanka. Jabuuti waa beerahaygay degan tahay, iga kac haddaan ay ku filan tahay. Carrada may leedahay? Maxay ii qabataa Jabuuti? 10 sana go'doon ah Jabuuti waxay ii qabatay ma ii sheegi kartaa? Aday ku waardiyeysaa miya markaa beledka tagto dadka isku soo diraysa? Rufiyaannimadaaday waardiyeysaa miya? Jabuuti maxaa loo wacay? Maxaa loo wacay Jabuuti? Inay ummadda dhamayso. Maalintay soo degtay Jabuutiyaan ay soo degeen inta ka dhaxal halay Hiiraan ka dileen, wallaahi maa cadadna walaa xisaaban. Annagaa noola soo diray, annagaa noola soo diray. Dadka loo soo diray may aadaan? Waa kuwan habeen iyo maalin carrada hoostooda iyo dhagaxaanta hoostooda ku jiro, jidadka miinada loo gelina, habeen kasta madaafiicda lagu tura. Ma iska celiyaan? Rag hadday yihiin, afar wiil ay iska celi laayihiin oo duurkan ku jirto. Afar wiil, afar wiil ay iska celi laayihiin, afar wiil ay iska celi laayihiin Jabuutiyaan. Baahi ays edhisay waddanka keeneen, edhisay wadaan, edhis cuduray waddanka ee ku wadaan, ee naagaha la qabay balaayo ka dawareeganayaan. Dullinimay meesha keeneen Jabuutiyaan. Wiilasheenniyay laayeen, maatadeenniyay laayeen, hantideenniyay cunaayaan. Ma fahamti? Maalin baa lacag lagu siinaya askariga baahan ee Soomaaliga eh, maa la siiya lacagta Jabuutiyaanka la siinayo? Wadadii saasay u xiran tahay. Markaasaad maalin walba hay-ad iyo balaayo nagala dawareegaysa ay gola degaan. Caadlow, Caadlow, rag haddaa tahay, dadka isku dirtaya, rufyaannimo ka shaqaysaya, beelihii madaxa isu gelisaya, tag adi Buuloburte tag. Rag haddaad tahay, tag. Jabuutiyaanna wax inoo haysa ma lahan. Jalaqsina dadkii ka dhamaysay, Buliburtana dadkii ka dhamaysay, Beledweynena sidoo kale. 12-ka dad bay dishaa, shacabay dishaa xitaa. Dad maxay Macaawisle, Macaawisle iskama celi karto wallahi. Afar nin oo Macaawisle eh, afar nin oo Macaawisle inaysa iska celi karin Jabuutiyaan. Naaga meesha la iskugu keeno waa oo diracyo wato. Habeenkii naagaha guryaha intay ugu tagaan ay awood u sheegtaan, ay guryaha kala soo baxaan, masaakiinta ay guryaha kala soo baxaan ee kufsadaan. Adc balaayo qurnay magaalada keena, fasahaaday magaalada ku hayaan. Ilaaha naga dul wada Jabuutiyaan. Caadlow, rag haddaa tahay, ka deg Buliburtay, ha lagu sacbiyo, caleemo qoyan ha lagugu soo dhaweeyo, caleemo qoyan ha lagugu soo dhaweeyo. Buuloburte tag. Rag haddaa tahay, Buuloburte tag ee caleemo qoyan ha lagugu soo dhaweeyo. Haa, ballanaan ku qaadaan ku dhahay, golo deegaanna hadday dhisantaan ku leeyahay. Allay lehe, allay lehe, anigaaba qabaa'ilkan ka dhashta, qabaa'il jira maba ahabo. Haddaad golo deegaan u samaysid Hiiraan, aad u samaysid Hiiraan way diiday golo deegaan. Annaga sideennaba ma rabno, maa diidnay, sankan nagama baraysid. Orodoo u samaysa Cadale iyo Warshiiq iyo Balcad iyo Jowhar iyo u samayso. War waxaan afkeena wax ka rabaaye, yaa dulliga soo dirsaday iyo Cali Guudlaawihii soo dirsaday iyo jinniga soo dirsadaa naga qabsadaan, ha naga qabsadaan, meydkiisoo nagu baryini.
Baktigan meedkiisa nagu barin oon ku naartaginaana laga qabsado. Waxaan dulliga ee dadka isku dira oo rufyaanka